Ya raggan afarta ah waa aragteen TikTok, ayagaa kacdoonkan ka bilaabay.
Raggaan booliska Soomaaliyeed baa soo bandhigay.
Booliska Soomaaliya waxay goordhow ay shaaciyeen inay xireen afar dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beelweynta Jareerweyne, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku soo heeseen hees muddooyinkii dambe qabsatay baraha bulshada, taas oo halkudhigeeda uu yahay "Futada Xasan Sheikh".
Xoogiinaa ku shaqaysanayseen, wiilna maskiina waxaa TikTok iskaga jiro oo waxaa ahaydeen xoogiin ku shaqaysanayseen. Shaq dhagax mar waa helayseen, marna waa waynayseen. Afaarna anteerna madaxweynaha faariisaa gasheen. Hadda ka sheekeeya, cawd waxaa ku xirantay godka Jilcow.
Futada Xasan Shiikha maqliya mise wax kale xaytaa aryaa madaxweynihii haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba meel walba joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa channelka Nuur Active 24 Hours oo aynu ku soo gudbino muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, channelkana subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalheen uga dhaliyey muuqaalkani.
Booliska Soomaaliya waxay goordhow ay shaaciyeen inay xireen afar dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beelweynta Jareerweyne, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku soo heeseen hees muddooyinkii dambe qabsatay baraha bulshada, taas oo halkudhigeeda uu yahay "Futada Xasan Sheikh", oo ay soo qaadeen in ka badan 100,000 oo qofood oo ku sugan gudaha Soomaaliya iyo weliba dalka dibaddiisa. Laakiin booliska waxay sheegeen in afar qofood ay soo xireen, kuwaasoo u dhashay beesha Jareerweyne. Waxay muujinaysaa cadaalad darrada Soomaaliya heerka ay gaartay in hees ay ku soo heeseen in ka badan 100,000 oo qofood oo hees fanni ah, qofkana uusan afka ka qaadaynin laakiin uu isdhaqdhaqaajinayo, in loo xiro afar dhalinyaro oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne. Waxaa heestan laxankeeda sameeyey shakhsiyaad, ayaga ayaa muusigeeda garaacay shakhsiyaadkaasi, laakiin wiilashan waxay sameeyeen oo ay la mid ahaayeen 100,000 ee qofood ee Soomaalida ah oo leh qabiilada kala duwan ee Soomaaliyeed in afar wiil oo Jareerweyne ah la qabto, taas oo ku muujinaysa in cadaaladda Soomaaliya ay qabato oo keli ah beelweynta Jareerweyne, Madhibaan iyo qabiilada 0.5 lagu sheego, kuwaas oo had iyo jeraale lagu dulmiyo cadaaladda Soomaaliya. Inta badan dadka la tooganaya, la geenaya dirarka, waxay u badan yihiin beelaha la heebsooco ama kuwa lagu tilmaamay inay yihiin 0.5-ta, taas oo muujinaysa heerka cadaaladda Soomaaliya ee marayso. Soomaaliya inay nidaam dowladeed oo xoog leh ay yeelato aad ayay u adag tahay, maxaa yeelay ma laha nidaam cadaaladeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo kala dhibaateeyaa qabiil walba, qabiilka lisleeyahay ma hubaysno ayaa dhibaatada ugu culus Soomaaliya loo geystaa. Bal cadaalad darrada halkan fiiri. Ninkan maanta ku dhawaaqay in lasoo xiray afartan wiil waa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir. Kuwo badan oo ilma adeeradiisa ah iyo Soomaali kaloo aad u tiro badan ayaa heestan ku luuqeynayay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxaana heesta ay tahay mid aad iyo aad u qabsatay baraha bulshada ee dadweynaha ay ku kulmaan. Su-aasha laisweydiinaya waxay tahay: maxaa keenay in Xasan Sheekh futadiisa laga sheekeeyo? Maxaase keenay in Xasan Sheekh heerkaas naceeb ummadda ay u gaarto, ayna kusoo dulhaysaan ayagoo wejiyada ay qarsanaynin? Mintaal ahaan, madaxweyneyaal badan ayaa Soomaaliya soo maray. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad waxaa dadka qaar ay dhihi jireen, Allah u naxariistay, afweyne ama afkiisa ayaa wax laga sheegi jiray. Sidoo kale Cabdullaahi Yuusuf waxaa la dhihi jiray beerka ayuu leeyahay iyo ereyo noocaas oo kale ah markii dadka ay wax ka sheegayaan, Allah u naxariistay. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxaa laga sheegi jiray bishimihiisa iyo furuurihiisa wax. Farmaajo waxaa wax laga sheegi jiray madaxiisa iyo dunta inuu soo beertay, inuu yahay qof indhiman iyo eryo kale oo dadka qaar ay isticmaali jireen. Laakiin Xasan meeshii ugu xumeed ayaa la gaarsiiyey, heer futadiisa lagu soo heeso. Waana dhibaatada iyo dulmiga uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo la daalaadhacayay 40-tii sano ee lasoo dhaafay faqri, baahi, boob hantiyadeed oo Xasan iyo qoyskiisii ay samaynayaan, dhibaato culus oo loo geysta dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadkii oo noloshii ugu xumeed galay. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa ku dhintay badaha, Kumanaan kun oo qoysna waxay la'yihiin meelay ku hoydaan kadib markii Xasan Sheekh uu iibsaday dhulka ay degnaayeen, uuna ka iibsaday kuwaan ka bixin dugsiga sare oo hanti helay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ganacsato shirkado iska leh, wiil lagu magacaaba Gallad Dhibaanshalu, Cabdinaasir Cali Adoon iyo kuwo kale oo la mid ah, kuwaas oo Xasan siinaya lacaga malaayiin ah. Xasan naceebkaas tirada badan ee loo qaaday waxay keentay in futadiisa ay kusoo heesaan ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ee dhallinyaradan beesha Jareerweyne la xiray ma istaajin doontaa heestan in lagu sii luuqeeyo dadka ay soo qaadaan? Dad badan waxay aaminsan yihiin meesha hadda ay ka tahay 100,000 in dhowaan la arki doono 3 milyan qofood ilaa 4 milyan ilaa 5 milyan oo qofood oo kusoo heesaysa futada Xasan Sheekh, taasoo dhiirigelin noqonaysa ama dadku ay kusii dhiran doonaan inay qaadaan. Waana arrin uu ka shaqaynayo Macalin Mahdi oo hadda soo xirxiray dhalinyaro, waxaana tani ay keenaysaa in kacdoonka ummadda ay wadaan aad ay usii siyaado.
Ya raggan afarta ah waa aragteen TikTok, ayagaa kacdoonkan ka bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii dhan dalka. Iyadoo Muqdisho la joogo waxaa wax laga sheegaa xubnihiisa. War madaxweynaha karaamo iyo xurmuu mudan yahay. Wax saxa ma aha in madaxweyne uu ku dhiirto qof inuu caayo, weliba si hoose uu sii caayo. Muwaadinka waxaa u madax bannaan yahay madaxweynaha inuu ku dhaliilo wax khuseeya siyaasaddiisa ama wax uu isleeyahay dowladdiisa ayaa dad ku dulmisay, laakiin madaxweynaha ma laga mari karo, mana laga cayn karo qoyskiisa, asaga sharafkiisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Qoyskiisa hal arrinaa looga hadli karaa, waa inay wax ku lug leeyihiin, tusaale barakicin dada iyo wax noocaas. Laakiin saas waaye iyo shakhsiyadooda no ma khusayso madaxweynaha, shakhsiyaddiisa iyo cawradiisa ma banaana. Nimankan dhalinyarada ah kulligood waxay isku raaceen aragtidaas, xabsigaa la seexiyey waray dhammaantiis, liintay cabayaan. Mid kasta oo ka mida wuxuu ka bixi waayey TikTok waan kala kacsanayay, waa la i khalday. Cid ku qaladay malaha, adaa kaamira shitay, leeraa isku ifisay, video aa duubtay, TikTokaa gelisay, intaas dhan makaa yeelin annaga. Laamaha amniga ayaa siyaabooyin kala duwan, weliba gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud ayaa siyaabooyin kala duwan usoo qabtay nimankan. Mid kasta oo ka mid a waaga ayaa ku bari. Hadda waxa ay natiijadoodu noqotay inay xabsi ku jiraan.
Dembigii ugu cuslaa ayay galeen, waana mid ka mid a eedaha ugu weyn ee lagu soo ogay afartan nin ee aad aragtaan, waxaana soo qabtay ciidanka booliska Soomaaliyeed. War ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in raggan ay iska soo duubeen hees challenge ahayd oo loogu gafayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba way isku dhammaatay, waxaan raba ayaan sheegayaa, sidaan raba ayaan yeelayaa. Waa mid ka mid a dembiyada ugu waaweyn ee dastuurka uu qoray in xabsi daa'in lagu xukumo qofkii u gafa madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xukunka raggan iyo warka ka soo baxay taliska booliska iyo sidoo kale waxa ay sameeyeen. Muuqaalka laagsaar shargaray, sidee u aragtaa in raggan madaxweynaha u gafay ama ciqaabtooda in la marsiiyo mase in la fasaxo? Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Muuqaalka laagsaar shargaray. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa durbaba ku dhawaaqay in lasoo qabtay afar ka mid ah dad badan oo challenge ku sameynaya hees lagu aflagaadeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo maalmihii ugu dambeeyey la isaga duubayay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Sawiradan ad aragtaan waa afar wiil oo ka mid ah ragga heestaasi iska duubay, islamarkaana si aanu gambasho lahayn ugu gafay madaxweynaha Soomaaliya. Durbadiibana laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaa la tusinayaa in dalku uu dowlad leeyahay, qofna aysan wax uu rabo uusan samaysan karin, waxaana laga qaadayaa tallaabo cad, sida ay sheegeen taliska booliska Soomaaliya. Warka qoraalka ee kasoo baxay taliska booliska ayaan u qornaa sida tan: Ciidanka booliska Soomaaliyeed ee saldhigga degmada Garasbaaley ayaa gacanta kusoo dhigay afar dhalinyaro ah oo ku eedeysan in aflagaado iyo gaf cad ay u geysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eedeysanayaasha ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Ciise Salaad, Mahad Cumar Yirib, Aamin Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabdisalaan Ceenaanshe Ibraahim. Muuqaallo ay ku baahiyeen barta TikToka ayaa lagu arkay iyaga oo si cad ugu gafaya madaxda qaranka, taas oo dhaawacaysa sharafta iyo karaamada madaxda qaranka, islamarkaana baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Eedeysanayaashu waxa ay ku jiraan gacanta booliska, waxaana si waafaqsan sharciga loogu gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Booliska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed ku baraarujinayaa inay ka fogaadaan falalka marin habaabinta, aflagaadada iyo ku-xadgudubka sharafka hay-adaha qaranka, iyadoo cid kasta oo ku kacda faldembiyad noocaana laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Sidaas ayuu u qornaa warka ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah Oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Laakiin marka la eego dastuurka, eedeynta iyo aflagaadeynta madaxweynaha sharafkiisa iyo qofnimadiisa waxa uu dhigayaa in xabsi daa'in lagu xukumo qofkaasi ama lagu xukumo dhowr sano, taasi oo dastuurka dalka u degsan ama kumeelgaarka uu qorayo. Hadda raggan iyo kuwo kale oo badan oo dumar u badan oo iska soo duubaya challenge-ga lagu gafaya madaxweynaha waxay wajahayaan cadaadis iyo sidoo kale maxkamad, waxaana ay wajihi doonaan ciqaabta ku qoran dastuurka, taasi oo uu dhigayo dastuurkeena dalka. In madaxweynaha qaranka loo gafo waa ceeb iyo fadeexad, waana wax aanu ku wanaagsanayn Soomaalinimada. Waa la dhaliili karaa, waana la eedeyn karaa madaxweynaha, laakiin sharafkiisa iyo qofnimadiisa kuma jirto in la caayo, waana wax xadgudub ah oo qof walba oo ku kacda loo baahan yahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Qof walba oo challenge iska duubi lahaa waxay u tahay digniin arrintan, waxaana laamaha ammaanka, nabad sugidda iyo booliskuba ay baadigoobayaan qof walba oo heestan iska duubay, qof walba oo isku dayay challenge inuu duubay ee baraha bulshada soo dhigay. Taliska booliska iyo sidoo kale nabad sugiddana waxaa la sheegay inay haystaan dhammaan muuqaaladii la duubay ee baraha bulshada lasoo dhigay, waxaana ay ku baadigoobayaan wejiyadooda dadka la heli karo ee ku nool goobaha hay-adaha ammaanka ay ka shaqeeyaan.
Dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya, waxaad wada og tihiin ama aan wada ognahay in Jenaraal Sheegow Axmed Cali in gurigiis lagu weeraray, kabacdi la soo qabtay, xabsi la dhigay, haddana la dilay. Waxaa sheekada yaabka leh oo meesha taalo hadda taalo waxay tahay in hees maalmahan social media haysato, in heestaas oo ereyadii laga beddelay. Marka hore heestan, intaanan hadalkeedii hor dhicin, heesta markeedii hore sidaanay ahayd, aliila dhegeysta bal waxyar.
Birmada Xasan Shiikh bisliyey federaalka.
Okay, heestii ereyadii ayaa laga beddelay, haddana sidaan ayaa loo dhigay oo qaabkan ayaa laga dhigay. Waa gartay. Heestaas waxaa runtii isa soo saaray 90% Soomaaliya intaa social media isticmaasho, 90% heestaas way isa soo saareen, iyada oo Hawiye, Daarood iyo Dir intaba leh, walow ay u badan yihiin dadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka kiciyey guryahoodii. Maxaa keenay cadaalad darrada maanta Soomaaliya ka jirto ayaan idin ifinayaa. Maxaa keenay iyadoo 65,000 oo qofood heestaas ay isa soo saartay? 65,000 oo qof dad yar ma aha. 65,000 oo qofood oo Soomaaliya iyadoo heestaas isa soo saartay, maxaa keenay shan qofood oo beesha Jareer Weyne ka dhalatay in heestaas loo qabto, loo xirxiro? War muwaadan Ilaahay ka cabsanayn? Maxay tahay cadaalad darrada maanta annaga mar walba annagana looga hayo? Waxaasoo dhan waxa keenaya waxay tahay cabsida annaga na hayso oo aan idinka cabsanayno. Maanta hadday cabsidaana ay tahay cabsi Ilaahay aan ka cabsanayno hadday tahay, waan iska kiin dhicin lahayn. Ee maanta waxa keenay in annaga naloo beegsado, waxaa keenay waxaan nahay dad maanta aanan tabar ku haysanin, hub aanan ku haysanin Soomaaliya, sidaas darteed ayaana loo beegsanayaa. Ee maanta hadday tahay dad hub ku haysta Soomaaliya, maanta cid sidaas noo fiirin lahayd maysan jirin, maysan jirteen. War maxaa keenay shalayto cadaalad darrada iyadoo annaga aan wada jeeday jarnaalkii hortaan lagu dilay, haddana maanta iyadoo loo wada jeedo Soomaaliya oo dhan heesihii ay soo wada qaadeen isa soo saaray, in annaga shakhsi ahaan, qabiil ahaan, in naloo beegsado oo gabdhan laga xiro, maxaa keenay?
Xoogiinaa ku shaqaysanayseen, wiilna maskiina waxaa TikTok iskaga jiro oo waxaa ahaydeen xoogiin ku shaqaysanayseen. Shaq dhagax mar waa helayseen, marna waa waynayseen. Afaarna anteerna madaxweynaha fariisaa gasheen. Hadda ka sheekeeya, cawada waxaa ku xirantihiin Godka Jilcow, Godka Jilcow cawada ku xirantihiin. Waan iila soo qabtay madaxweynaha fariis, maxaan ii geliyey? Afaar anteerna maxaan ii geliyey? Saddexdiin meesha saarnaa haystaya. Waxaa TikTok ka baqleysiinbo siiba Shabeelka Khalaf oo TikTok ay camal aaga khayliyabo, cawada way xiran yahay aboobe xaniinyaha fuul. Waxaa lalahay meel markaa lagu gelinaya Allah tartiib lagu gelinayo, soo bixiskaa culeyseen. Ka sheekee, waxaa TikTok qabiil isku dirtid maanta way xiran tahay. Afaar anteerna maxaa nii geliyey? Maskiina aheedeen. TikTokan waa la isku baaseynayay, niidaa la iskaga dhisanayay. Shaqdhagaxa marna waa helayseen, marna waa waynayseen, sax? Afaar anteer maxaa nii geliyey? Shabeelka Nasra Allah shaqaa kuwaas oo shaqada usoo ordaayay dhag waa la xiray. Afaaras maxaa kuu geysta?
Waxaa qabiil isku dirtidbo afaarna madaxweynaha gashay.
Ilaahay anii soo mooti aweesa afkeeda ol u keento. Ha may warkaan maxaa nii geliyay ninka heesta soo saaribo baas asqabo cagaf usoo barbariyoyla arkaan oo heer aakhireed camal eh maahina nin adduunya jooga heestaas ma soo saarin. Ha ilaahayna markhaati iska ninka heestaas soo saaray kuwa ma arkin oo markii war maayo naftirkaa yaaweysna markaan aakhira may joogaan mase adduunya dhehaysa aa soo saareen heestaas. Nin nool maxaa suuna qabay oo nafta ku jirto sii liyeelahay waa arki laheedeen. Maxa afaarahaas geli xoog macnaha hun gurigaan arkoo siiba xoogiinas fuula. Ha waxay shaqaysteen la cunayseen ilmihiina caanay rabaan ya ha manin yaalkii oday male ya maxaanay geli adoo shaqa sugoosa tabeelaha joogtad riigada fadhisidaa lagaa qabtay hadda mobile niclan waa lagugu masawiriyay. Waa mar beesla lagu soo saarooya, mar beesla lagu soo saarooya. Ilaahay anii soo mootay mago-usan nin fiican waa ninkaas ya Ilaahay berkiisa fiican Allah nii soo aadiyay madax.
Ragga booliska Soomaaliyeed baa soo bandhigay aflagaada cad bay u geysteen madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa la yidhi. Soo muuqaal ay iska soo duubeen oo madaxweynaha ay ku aflagaadaynayaan. Dhallinyarada hortiina waxay waataan rabaa. Anigu siyaasi maahi, laakiin waa dhegadhegeeyaa. Inaad meel soo istaagto madaxweynaha waxqabadkiisa waa dhaliili kartaa, madaxweynuhu waad dhaliili kartaa waxqabadkiisa iyo xukuumaddiisa iyo siduu wax u wado waad wax waa ka sheegi kartaa, waa dhaliili kartaa. Laakiin madaxweyne ma aflagaadeyn kartid, madaxweyne ma aflagaadeyn kartid, weliba aflagaado toosa uma geysan kartid, cirdigiisa uma gafi kartid, nasabadiisa wax kama sheegi kartid. Laakiin xukuumaddiisa waad dhaliili kartaa, xukuumaddiisa siduu wax u wado, siduu wax u maareeyo waad dhaliili kartaa. Madaxweyne sidaan sax ma ahan, wax ka bedel, wax yeel, xaq baa u leedahay, xaquuqul qowlkay ka mid tahay. Laakiin personal attack baa la diidayaa inaad madaxweynaha toos aad u aflagaadayso. Madaxweynaha yaan la aflagaadaynin, xaashaa lilaahi. Ha la dhaliilo, dhaliishaas buu ogol yahay, laakiin yaan la aflagaadaynin.
Macalin Mahdi oo caawa soo bandhigay dhalinyaro TikTok caanka ah, kuwaas oo cawrada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayey. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa afartaasi rag sawiradooda iyo weliba sidoo kale magacyadooda ay markaasi ay soo bandhigeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa sheekadan iyo weliba sidoo kale dad badan oo heestaasi lagu caynayay madaxweynaha ay si kaftan ay isku soo duween, iyadoona xaalku isbedelay oo tale rabbi ku filan ayay sheekadu hadda taagan tahay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan dhamayso, aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee commentskan, wax una kusoo qorin, haddii kale adigana waxaad ka sheekeyn doontaa xabsiga, maadaama laisku xirayo waxyaabaha xunxun ee dadku soo qoraya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno sawiradan afartan nin ee iga dambeeya aada u jeedaan ayaa dhowaan baraha bulshada kasoo muuqday, iyagoo markaasi ay maaragtay cawrada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u gafayaan. Booliska gobolka waa maaragtay taliska ciidamo waa maaragtay saldhigga degmada Garasbaaley ayaana dhalinyaradan markaasi lagu soo bandhigay, oo degmada Garasbaaley ayay deegaan ahaan u degnaayeen lasoo qabtay. Weliba daawaday, dhalinyaradan waxay isticmaalaan aaladda TikToka. Waxaa jirtay beryahanba hees lagu aflagaadeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaasi heesta codkeedii laga bedelay, maaragtay cod kale la dul saaray, iyadoona dhalinyaro badan oo caan ah ay dhalinyaro markaasi TikTok isticmaashana ay aad maaragtay isku soo duwayeen maalmihii dambe. Balse dhalinyaradan ayaa si kaftan ah muuqaalo isaga soo duway, iyadoona ugu dambeyn ay ku muteysteen in maaragtay ay caawa xabsiga ay ku baryaan, iyadoona markaasi degmada Garasbaaley laga soo qabtay. Afartan nin waxaa markaasi lagu kala magacaabaa ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Amiin Maxamed Xasan. Waa eedeysano markaasi hadda muuqaal isku soo duuway oo uu markaasi heesta Xasan Sheekh Maxamuud lagu caynayay oo isku soo duuway ayaana markaasi lasoo bandhigay. Sidoo kale shaksiga labaadna waxaa lagu magacaabaa Cumar Ciise Salaad oo markaasi ku eedeysan aflagaadada madaxweynaha iyo weliba sidoo kale anshaxumo. Ninka dhalinyarada ah, afartan nin ee hadda markaasi lasoo bandhigay, ninkan ayaa ah midka dhammaantooda xogoo uga caansan oo baraha bulshada hore ugu jiray. Shaksiga saddexaadna waxaa la yidhahdaa Mahad Cumar Yirid ayaa lagu magacaabaa, isna dadka maaragtay booliska soo bandhigay sabradooda ayuu markaasi qayb ka yahay. Eedeysanaha afraadna waxa uu yahay Cabsalaan Ceenaansha Ibraahim ayaana lagu magacaabaa. Waa eedeysanaha afraad oo ay soo bandhigeen booliska Soomaaliya, iyagoona markaasi ku eedeeyeen aflagaada iyo anshaxumo, taasoo ay la micno tahay. Dad badan ayaa jira laakiin heestaas isku soo duubay, iyagoona madaxweynihii qaranka ay uga gafayaan, iyagoona markaasi wax ku tilmaamaya cawradiisa. Balse tani waxay markaasi ay tahay in Macalin Mahdi uu soo laba kacleeyey, uuna bilaabay dadka dhaqan xumada baraha bulshada ka gudbin jiray in mar kale uu qabto. Balse laakiin in cadaaladda la simo ayay ku ficneed. Dad badan oo badan ayaa jiray oo heestaas isku soo duubay haddii ay naqan lahayd.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto kuna sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.